Mashruuca ugu wanaagsan ee aad weligaa ka shaqayn doonto waa adiga naftaada. Ma garanaysaa oo ma taqaanaa mashruuca ugu fiican ee aad weligaa ka shaqayn doonto? Aan ku xusuusiyo. Mashruuca ugu fiican ee aad weligaa ka shaqayn doonto waa adiga. Ma jiro mashruuc ku siinaya natiijo weyn oo muuqata oo la maalgashto. Ma jiro mashruuc ku siin doona xiriir wanaagsan, natiijooyin wanaagsan iyo dhaqaale wanaagsan. Ma jiro mashruuc ku siin doona nolol ka wanaagsan in ka badan mashruuca ka shaqaynta naftaada. Inta aadan u gudagalin muuqaalkan, fadlan subscribe inoo saar si aad mar walba inoola socoto. Like saar si muuqaalkani shirkadda YouTube nooga caawiso inuu dad badani gaaro. Oo la wadaag asxaabtaada daneynaya muuqaalada noocan oo kale ah. Waa anigoo ah Anas Miyo Salaad, yaanan war kugu sii daaline ee aan hadda bilowno. Naftaada inaad horumariso oo aad intaad hadda tahay kasii fiicnaato ayaa ku sugaysa. Nooca ugu weyn ee nafsadaada ay noqon lahayd ayaa ku sugaya. Laakiin noocaas waxaa la xaqiijin doonaa oo la hirgelin doonaa oo keliya haddii aad shaqada qabato. Waa inaad shaqadaas qabataa. Shaqadaas oo ah inaad naftaada horumariso. Dhibaatadu waxay tahay dadka intooda badani ma rabaan inay qabtaan shaqadaas oo ay naftooda si adag uga shaqeeyaan. Haddaba waxay ku guuldareystaan inay fahmaan ayaa ah, inkastoo dhammaan xulashooyinkaas fudud iyo kuwa raaxada leh oo ay hadda ku jiraan waxay u horseedaan nolol adag hadhow. Dhammaan xulashooyinkaas aan u baahnayn dhaqdhaqaaqa maskaxeed hadda waxay hadhow shiili doonaan maskaxdaada. Dhammaan xulashooyinkaas yaryar waxay isku noqonayaan dhibaato weyn hadhow. Dhibaatadaasna waxaa lagu magacaabaa niyad jab. Runtiina ma jiri karo xanuun ka weyn kan aad naftaada ka niyad jabto. Akhbaarta wanaagsani waxay tahay weli ma aadan ka daahin inaad noqoto nooca ugu fiican ee naftaada. Weli ma aadan ka daahin inaad dhahdo maanta waa maalintii. Maanta waa maalinta ugu horeysa ee inta nolosheeda ka hartay. Hadda ogow, waana inaad noloshaada uga shaqaysaa inay maanta tahay maalintii ugu dambeysay ama kuugu dambeysay. Ilan meel laguu soo joogo kama warhayside. Marna ma aadan ka raagin inaad bilowdo inaad ka noqoto dhammaan go'aamadii liitay ee aad samaysay adigoo dhisaya caadooyin cusub oo xooggan oo kuu horseedi doona natiijooyin cusub oo cajiib ah. Dhibaatada kale ayaa ah in dadka intooda badani aysan haysan awoodda joogitaan. Iyagu midkoodna ma arkaan natiijooyin degdeg ah oo si dhaqso ah ayay u joojiyaan. Ama waxay gaaraan heer go'an, heer ka fog awooddooda dhabta ah. Kadibna waxay dib ugu noqdaan dhaqamadoodii hore, taas oo keeni doonta isla natiijooyinkii hore. Hadday dhegayso, uma baahnid taleefan fiican, uma baahnid guri wanaagsan, uma baahnid inay duruufuhu wanaagsanaadaan. Waxaad u baahan tahay maskax wanaagsan. Maskaxduna waa wax walba. Waa farqiga u dhexeeya nolosha caadiga ah iyo nolosha heerka sare ah. Nooca ugu fiican ee adiga noloshaada ah ayaa ku sugaya inaad sheegato oo aad dibadda u soo saarto. Laakiin weligaa ma arki doontid noocaas haddii aad joojiso ka shaqaynta iyo horumarka naftaada. Weligaa ma ogaan doontid awoodda weyn ee naftaada leedahay haddii aad quusato. Maxaa ka murugo badan in adiga oo aadan weligaa arag nooca ugu fiican oo ay noloshaada noqon lahayd haddii aad dhaqso u quusato. Marna ma garanaysid ilaa ayo inta aad fogaan karto. Waxaad mar walba ka fikiraysaa ka waran haddii aad weligaa ku nooshahay qoomamada ama shalaytada adigoo og inaad in yar un isriixi kartay oo aad isyara adkayn kartay si aad u hesho nolol wanaagsan. Adigoo og inaad in yar un isriixi kartay oo aad isyara adkayn kartay si aad u samayso tusaale ka duwan kan dadka kale. Si aad u jebiso xayndaabka aan muuqan kaa oo ku hortaagnaa muddo badan. Waxaad noqon kartaa qofka jebiya xanibaadadaas. Waa inaad go'aansataa. Ma jiro mashruuc ka weyn oo aad weligaa ka shaqayn karto oo aan ahayn naftaada. Si kasta oo aad u wanaagsan tahay, qof kasta oo kugu hareeraysanna wuu u wanaagsanaanayaa. Tusaalahaaga waxaa arkaya qof kasta oo aad jeceshahay. Ma arki doonaan tusaale wanaagsan? Haddaba su'aale, ma arki doonaan tusaale wanaagsan? Mise waxay arki doonaan qof aan weligiis ku riixin naftiisa awoodda dhabta ah? Ma arki doonaan qof wax walba u bixiyey si uu u noqdo sida ugu fiican ee uu noqon karo? Mise waxay arki doonaan qof qabsaday ama ka faa'iidaystay doorasho kasta oo fudud oo la hordhigay ama hortaalay? Waa inaad dagaalantaa. Waa inaad u dagaalanto noloshaada ugu fiican.
Nolol wanaagsan la iskama helo, kama soo muuqanayaan mana ka heli doontid Netflix iyo Facebook. Waa inaad naftaada ka shaqaysaa si aad naftaada uga soo saarto nooca ugu fiican oo ay tahay. Shaqadaasina ma ahan ku dhufo oo ka carar. Macnaha ma aha wax hal mar uun la samaynayo la iskana dhaafayo. Waa hab nololeed. Waa hab aad u baahan tahay inaad ku dhaqanto oo aad joogtayso. Waana wax loo baahan yahay inay kaa go'an tahay. Waana kuu sharaf. Bilow inaad ka fogaato wax kasta oo aan muhiim u ahayn noloshaada oo ku beddel waxyaabahaas waxyaabo kale oo keliya kaa dhigaya mid wanaagsan, xoog badan, misna faraxsan. Samee habdhaqan maalinle ah oo kaa dhigaya mid wanaagsan. Ka dhig dhaqankaas caado. Qayb ka mid ah miyir qabkaaga adigoo samaynaya maalin kasta. Waxaa ula jeedaa wax walba kaama hor istaagi karaan caadadan maalinlaha ah ee aad naftaada u abuurto. Inaad akhriska badiso, dhegaysiga badiso, inaad wax barato, inaad mahadnaqdo, inaad samayso jimicsi, inaad u diyaargarowdo wax kasta oo kaa hor yimaada, inaad caafimaadkaaga dhowrato, Ilaah keliya caafimaad wanaagsan haye, ama inaad hadday muhiim ku tahay aad shaqaysato maal. Wax kasta oo macno ku leh, tani waa noloshaada cusub. Tani waa shakhsiyaddaada cusub. Adiga noloshaada cusub ayaad samaynaysaa. Mashruuca ugu weyn ee aad weligaa ka shaqayn doonto wuxuu ka muhiimsan yahay wax kasta. Wuxuuna mudan yahay mar kasta inuu ahaado ka ugu horeeya uguna muhiimsan ee aad ka shaqaynayso. Maxaa yeelay wuxuu saameynayaa wax kasta oo noloshaada ah. Ka shaqee nafsadaada had iyo jeer. Hadda waxaan soo gaarnay gunaanadka muuqaalkan. Aan ku weydiiyey, ma aaminsan tahay in naftaadu ay tahay mashruuca ugu weyn ee aad ka shaqayn karto? Haddaba, maxaad ka faa'iiday ciwaankan aan ka soo hadalnay? Xor ayaad u tahay inaad noogu sheegto fikirkaaga qaybta faallooyinka hoose. Waad ku mahadsan tahay daawashada Maangal. Subscribe ku dhufo oo gambaleelkana furo si aad ula socoto waxyaabaha aan soo dhigno, ilaan waxyaabo cusub oo cajiib ah ayaa soo socdee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.